Ciidamadan oo muddooyinkii la soo dhaafay diyaarintoodu ka soconaysay deegaanada Galmudug ayaa waxay gaareen furimaha hore ee dagaalka oo lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab, waana ciidamadii Ahlu Sunna wal Jamaaca oo dib u habeyn lagu sameeyey, kuwaas oo dhowr iyo toban sano ka hor ka xoreeyay deegaano ka tirsan bartamaha Soomaaliya kooxda Al-Shabaab kulana dagaalamay. Waxaa halkaasi kula hadlay islamarkaana ugu tegay saraakiil ka tirsan xoogga dalka, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, mas'uuliyiin kale iyo sidoo kale culimo udiin. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug oo la hadlay ciidamadan ayaa waxay sheegeen in looga baahan yahay howsha hadda ay halkaana ka wadaan in kaalintooda ay ka qaataan, maadaama kooxda Al-Shabaab meelo badan oo dalka ka tirsan dagaalo lagula jiro, qaybna ay ka yihiin ciidamadii horey uga xoreeyey deegaanadani, maadaama ay aqoon dheeraad ah u leeyihiin ay ka xoreeyaan cadowga dadka uu ku dhibaateynayo deegaano badan oo ka tirsan gobolka Galgaduud.
Ciidankani meeshaan joogaa oo qabiil gooniya maahan, waa ciidanka Ahlusunna Waljamaaca. Wuxuu iskugu jiraa qabiil walba ee Soomaaliyeed. Waxaan rajeyneynaa maadaama macmisleydii iyo ciidamadii kaleeta ay ka bedelan yihiin oo diintiina ay yaqaanaan, Shabaabna hadaf lagula dagaalami karo, hadafkiina ayagu ay haystaan. Waxaan rajeynayaa haddii Ilaah yidhaahdaa inay noqon doonaan kuwii deegaanada iyo dalka Soomaaliya ka xorey lahay Shabaabka. Waa ina garab taagannahay. Wax hadda gooniyahoo aan isleenahay tashuushahoo ama inka dambeeya ama inka hor imaan karaa ma jiraan. Qabaa'iladii kaleeta ee deegaanada aad u socotiin ama aad joogtiinna waa ina garab taagan yihiin. Guul iyo gobonimo aynii rajeeyeynaa.
Ciidankan iyo saraakiishan iyo mas'uuliyiintan halkan isugu timi, culmaa udiinka, ujeeddadooda iyo hadafkoodu waa khawaarij la dirir, waddanka inay khawaarijta ka xoreeyaan, waddanka nabadgelyo ku soo dabaalaan, wax alle wixii cadowgu intuu meel ku nool yahay inay dagaalka wadaan, culimmadu dadka dhiiri geliso, ciidamaduna ka dagaalamaan dhinacooda.
Saraakiil iyo sidoo kale hal abuuro ayaa waxa ay soo jeediyeen dardaaran ku aadan ciidamadan oo ay kula hadleen islamarkaana u jeediyeen inay kooxda argagixisada Al-Shabaab si dhab ah ay ula dagaalamaan, maadaama dagaalka hadda uu socdo uu yahay mid saf ballaaran ah oo kooxda looga qaaday meelo badan oo ka tirsan gobollada Soomaaliya.
Asxaabtii Rasuulullaahi Maxamed aan sala Allahu calayhi wasallam aan ka dhaxalnay, run inaan ka sheegno, foolka mogiyo dhabarka aysa qoftaana xabad uga dhicin la rabnaa, in la adkaystaa la rabaa. Khawaarij meel cidlaahay ku socdaana inaan dabagoynaa rabnaa. Magacii adinkaa maanta wada waa laydinku garab taagan yahay, dowladdu waa idinku garab taagan tahay. Waxaan rabnaa in khawaarij la suuliyo, ummadda Soomaaliyeedna tusaale aan u noqonno, gobol kasta iyo degmo kasta oo joogaanna inaan horkacna intiinaana laga rabaa. Dib ha u laabanina, ha iskhilaafinina.
Karbaaskiyo dharbaaxadii ku dhacay koodadkii jaba ee kufri iyo dulmiba kama horrayn kooxda reer uguse, kutub iyo kalaan xaqaba way kala fogaadeene, waa kadaa'iban aan mar kale lagu kadsoomayne, ku dadaala dirirtoodu waa waajib kaamileh. Waxaad koox belaa sheegataan oysan karin maartu markaan geesh karaamaysan oo wada kumaan doosa iyo koloyadii kugu dul furay kaaha waa beriga ood aragtay kaaraha socdiyo boorka soo kacaya, kuftintiyo kataataati dhaca kobala'aan roorka, sidii koroma guulaababaad koonfur qabateene, koblakac iyo shuux soo ma noqon kibirkutooqiinni.
Jenaraal Aadan Abshir Nuure Laba Afle oo ka mid ah saraakiisha ciidamada xoogga dalka oo la hadlay ciidamadani waxa uu sheegay in aysan soo jeesan inta ay ka xoreyn doonaan meelo ay ka mid tahay Ceelbuur oo kooxda Al-Shabaab shacabka Soomaaliyeed ay ku dhibaateeyaan. Waxa uuna xusay marka ay waajibaadkooda gutaan in ay ka mid noqon doonaan ciidamada xoogga dalka oo la qarameyn doono.
Kooda hadday gutaan dowladday ku biirayaan, xoogga dalkay ku biirayaan, xoogga dalkaad la shaqaynaysaan, dowladdaad dhinac ka tihiin, dowladdaad bartanka uga jirtaan, mas'uuliyiintiinna iyo madaxdiinnuba sidaa isu waafaqa. Annaguna federaalkii annagoo ah inaan maanta dagaal idinku hogaamino amaan idiin soo sheegno waa alxamdulilaahi. Hawshii aad taqiineen oo dagaalka ahayd oo qawaadhiista ayaan doonaynaa inaad dagaalkii halkii ka qaadaan. Meeshaan hadda waa Ceel Cali Mire, waa kuwaa nimankii xadkii bartaan, barta aad joogtaan waa xuduuddii, soo maaha? Waxaa la rabaa oon idin farayaa wixii laydinku soo xoojiyo iyo adinkuba inaad ka soo hadashaan saldhiggii weynaayo degmada Ceelbuura ummaddu hayse ee ummaddu ku baaba'day, dadkaas la gumaaday, dadkaas la gumaysanayo, dadkaas xoolaha laga qaatay, dadkaas subax waa habeen walba la leeyahay islaantu waxay aadaysaa, waxbaa loo soo dhigayaa, islaan habeen madow wax loo soo dhigayo, ninka ku noolo waxa weeye gurmashow leeyahay.
Ciidamada ayaa muddooyinkii la soo dhaafay laga abaabulayay deegaano badan oo ka tirsan Galmudug, kuwaas oo diyaar garowgoodu hadda uu socdo, maadaama madaxda dalka ugu sarreysa furimaha hore ee dagaalka ay ugu sugan yihiin la dagaalanka kooxaha khawaarijta Al-Shabaab. Maxamed Cabdi Maxamed, Warbaahinta Qaranka, Dhuusamareeb.